Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arday, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Arday, waxaanu qaadanaynaa maadada xisaabta fasalka form 2 ee dugsiga sare. Waxaanu ku jirnaa, ardayga, chapter 10, trigonometric ratios. Waxaanu qaadanaynaa cashirkeenii labaad, trigonometric ratios of special angles. Markaa ardayga, gabagabada cashirkan arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa inuu sheegi karo trigonometric ama uu soo heli karo trigonometric function valueska saxda ah ee xagal kasta ee cabirkooda uu yahay 0 degree ama 30 degree ama 45 degree, 45, 60 degree ama 90 degree. Intaaba waxaa laga rabaa inuu soo helo exact value ama trigonometric function valueska exactiga ee saxda ah ee uu leeyahay. Arday, markaa tablekan waxa uu na tusinayaa trigonometric ratioska angleska 0 degree ilaa iyo 90 degree. Waxaa lagu dhahay markaa sin theta marka aa haysato 0 degree waxay la eg tahay 0, sin 0 wuxuu la egyahay markaa 0. 30 degree markuu yahay, sin 30 wuxuu la egyahay half. Sidoo kale sin 45 wuxuu la egyahay 1 divided by square root 2. Sin 60 saasay ku socon doonaan, ardayda. Mid mid markaa u fiiriso, cos theta marka aa fiiriso, kadalika 0 ilaa iyo 90 degree. Tan theta markaa fiiriso, ayadana tan theta waxay noqonaysaa 0 ilaa iyo 90 degree. Cabirkeeda waxa uu noqonaya function valueskeeda ama trigonometric functionkeeda waa kuwan. Marka tablekana mar walba ka raacaysa hadhow markaa rabto inaad xaliso. Haddii lagu siiyo tusaale ahaan sin 30 degree, maxaa sameynaysaa? Marka waxay la eg tahay half, automatical inaad ku bedelin kartid aa lagaa rabaa. Cos theta, haddii cos 45 degree lagu siiyo, 1 divided by square root 2 ay la eg tahay, isla markii inaad dhihi kartid. Haddii lagu siiyo tan 60 degree, isla markii inaad dhihi kartid waxay la eg tahay markaa square root 3, automatically aad ku bedelin kartid. Si lamid ah tablekan kale, 0 ilaa iyo 90 degree oo asigana sheegaa waa cosec. Cosec marka lagu siiyo oo 45 degree ah, inaad dhihi kartid square root 2. Waa mar walba 0 ilaa iyo 90 trigonometric function valueskooda waa tablekan waxa uu kuu sheegayo. Sec marka aa haysato, haddii lagu dhaho 60 degree markuu yahay maxay la eg tahay? Laba inaad ku bedelan kartid isla marka. Cot theta haddii lagu dhaho 30, cot 30 haddii lagu dhaho, maxaa dhehaysaa? Isla markii automatically inaad value square root 3 ku bedelan kartid. Markay cot 0 degree tahay waxay noqonaysaa infinite. Saasoo kale markay 45 tahay waxay noqonaysaa hal. Markay 60 degree noqoto, cot 60 degree markay noqoto waa 1 divided by square root 3. Markay 90 degree noqoto, cot 90 waxay noqonaysaa 0. Qaabkaasoo kale trigonometric function valueskiisa saxda ah qaabka aad kusoo heleysay waa waxa uu ku xasuusinaya. Marka labadan table ee meeshan ugu qoran mid mid waxaa lagaa rabaa inaad u xasuusanaato, kaasna aan ku shaqeyn doonaa exampleska kale ee noogu xiga, insha Allah. Marka arday, waxaa lagu dhahay example 1, calculate the following: sin 60 iyo cos 30 maxay noqonaysaa? Ayaa ka bilaabeynaa solution aan dhahno. Valueskii aa haysatay le kusoo bedelo. Valueskaas aa haysato, arday, mar walba waxay kaa caawinayaan si deg deg ah inaad u sameyn karto ama uga jawaabi karto. Kaa markaa aan mid mid u kala qaadno. Ee waxaa dhahaynaa markaa sin 60 meequu la ekaa? Sin 60 degree wuxuu la egyahay, dhahaynaa, square root 3 divided by 2. Mar walba waxaa ka fiirin kartaa tablekii awal aa haysatay, waa kan. Sin markuu 60 yahay waa square root 3 divided by 2. Qaabkaasa kale mar walba usoo saaranaysaa. Si lamid ah cos 30 degree muxuu noqonaa isna? Cos 30 waxaa dhahaynaa isna wuxuu la egyahay square root 3 divided by 2, square root 3 divided by 2. Tan 45 kan ku xiga ee b, tan 45 meequu la egyahay? Waxaa dhahaynaa wuxuu la egyahay isagana 1. Si lamid ah cos 60 degree meeqay la eg tahay? Waxay la eg tahay, dhahaynaa, iyadana 1 divided by 2. Intaa adoo haysta markaa hadda ka jawaab. Ee waxaa haysanaa sin 60. Markaa waxaa dhahaynaa a anagoo haysano sin 60 degree cos 30 degree, waxaa u qoranaynaa markaa inay la eg tahay square root 3 divided by 2, oo qiimihiisii kan qiimihiisii iyo kan waa isku qaadanaynaa, square root 3 divided by 2 oo lagu dhuftay markaa square root 3.
divided by 2, oo ah cos 30 degree qiimihiisa ama trigonometric function valueskiisa exactiga ahaa. Marka waxaa dhahaynaa square root 3 square root 3 ku dhufo. Laba square root 3 markaa isku dhufato maxaa dhici jiray? Waxay noqonaysaa, soo maaha, square root 3 square oo ah 9 oo la eg 3. Kan dhan waxaa noo soo haraya koreeyaha saddex. Sidoo kale laba laba ku dhuf maxay kuu noqonaysaa? Waa afar. Kan koowaad marka ee waxaa dhahaynaa intaan waxay la eg tahay qiimo ahaan saddex loo qeybiyey afar. Tan 45 iyo cos 60 degree waa soo sheegnay. Waxaa dhahaynaa markaa tan 45 degree, tan 45 degree, cos 60 degree waxa ay la eg tahay hal lagu dhuftay half. Hal half ku dhuf maxay kuu noqonaysaa marka? Waxay kuu noqonaysaa half ayay kuu noqonaysaa. Saasaa ugu qoranaysaa marka, arday. Waxaa kuusoo baxaysa 1 divided by 2. Waxaa kuusoo haray example 2, cos 60 degree, cos 30 degree, sin 60 plus sin 60, sin 30. Maxaa sameynaysaa? Waxaa dhahaynaa markaa cos 60 meequu la egyahay? Kan wuxuu la egyahay 1 divided by 2. Cos 30 meequu la egyahay? Square root 3 divided by 2. Kan ku xiga meequu la egyahay? Waa sin 60, asagana waxaa waaye square root 3 divided by 2. Sin 30 na meeqay la eg tahay? Waxay la eg tahay sin 30 1 divided by 2. Intaa qaado. Markaa waxaa isku dhufanaynaa half lagu dhuftay square root 3 divided by 2 loo geeyey square root 3 divided by 2 lagu dhuftay 1 divided by 2. Maxaan sameyneynaa markaa? Waxaa dhahaynaa, arday, intaana waxay la eg tahay half square root 3 divided by 2 ku dhufo. Waxaa dhahaynaa waa square root 3 divided by 4 oo loo geeyey square root 3 divided by 4. Intaa marka aa haysano isu geey. Maadaama hooseeyaasha isku mid yahay, 4 ah hooseeyo ahaan usoo qaadano, hal xaba ah kasoo qaadano. Square root 3 square root 3 isku dar, waxay kuu noqonayaan 2 square root 3. 2 square root 3 divided by 4 na waa fududeyn kartaa oo laba loo qeybiyey afar waa fududeyn kartaa. Laba laba u qeybi waa hal, afar laba u qeybina waa labo. Meesha waxaa kugu soo haraya 1 divided by 2 square root 3. Waxaana u qori kartaa square root 3 oo loo qeybiyey labo. Qaabkaasaa u xalin kartaa, arday. Saasaana kusoo saaranay jawaabteenii. Kadib waxaa lagu dhaha haddana evaluate garee sin square 60 degree, tan 45, cos square 45 iyo sec 60. Marka intaana kala jar. Maxaa sameynaynaa marka hore? Sin 60 aan soo saarano, sidoo kale tan 45 na aan soo saarano. Si lamid ah, arday, waxaan soo saaranaynaa cos 45 degree iyo sec 60. Marka maxaan dhahaynaa? Mid kasta qiimaheeda aan qorano. Sin 60 aan ka bilaabanaynaa. Waxay la eg tahay, dhahaynaa, square root 3 divided by 2. Tan 45 degree aa kusoo hartay, waxay la eg tahay, dhahaynaa, iyadana 1. Cos 45 aa kusoo haray. Cos 45 degree wuxuu la egyahay asna 1 divided by square root 2. Sec 60 na waxay la eg tahay, meequu la egyahay asna? Labo. Intaa markaa kusoo bedelo, waxaa dhahaynaa sin square waa waxaa haysatid, soo maaha? Maxaa square gareyneynaa markaa? Tiradan caadiga ah ee aan ku bedelan lahayn. Sin square 60 waxaa sameyneynaa, soo maaha? Waa soo qorano sin square 60 degree, tan 45 degree laga jaray cos square 45 degree, sec 60 degree. Kan qiimaheeda marka square root 3 divided by 2 aan soo qaadano, laakiin waa square gareyneynaa. Sabab maxaa yeele waa sin square. Tan sidiisa usoo qaado, ku dhufo, waa hal, soo maaha? 45 degree markuu yahay laga jaray cos square 45, 1 divided by square root 2 ee la ekayd. Square garee, sababtoo waa cos square. Sec 60 waxay la eg tahay labo. Isku dhufo intaa. Marka maxaa kuu soo baxaya? Square root 3 marka divide by 2 square gareyno, square root 3 squareka isagana wuxuu la hari doonaa squareka kan waa isla bixi doonaan. Kor waxaa kuugu soo haraya 3, 2 oo hooseeya square garee, waxaa kuu soo haraysa afar. Saddex loo qeybiyo afar, hal ku dhufo, waxay kuu noqonaysa saddex loo qeybiyo afar laga jaray dheh hal loo qeybiyo square root 2 square garee. Hal square garee waa hal. Square root 2 square garee, square root kaa baxaya, waxaa kuusoo hari doona 2 lagu dhuftay 2. Intaasaa haysataa. Maxay kuu noqonaysaa marka? Waxaa dhahaynaa markaa saddex loo qeybiyey afar Waxaa ka jareynaa half loo qeybiye labo. Half iyo hal markaa isku dhufato, markaa half iyo labo markaa isku dhufato, laba iyo labo isla baxaa meesha dhan, waxaa kugu soo haraya hal. Saddex loo qeybiye afar waxaa ka jartaa hal. Hooseeyo afar ah qaado, afar afar u qeybi waa hal, saddex ku dhufo waa saddex laga jaray. Halkan hooseeyihiisa waa hal, afar hal qeybi waa afar, afar ku dhufo isna waa afar. Saddex afar ka jar. Marka calaamada minusta ah ee four, maadaama tirada weyn ay tahay, minus aa qaadanaynaa, minus one divided by four aa dhahaynaa. Marka waxaa noo soo baxay minus one divided by four inay qiimo ahaan la eg yihiin. Marka arday, adigoo kaa ka tusaale qaadanaya activitieska buugga uu qorayo, isku daya inaa xalisaan. Sidoo kale exerciseka pageka 294, 295 ku yaala ee ka kooban 11-ka su-aalna isku daya inaa xalisaan, insha Allah.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.
Arday, markaa halkaa waxaa noogu dhamaaday cashirkeenii maantay.
Waxaan nahay waanada macalinka.
Mahadsanideen.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.